Wallahi garkaa la qabtay, waa la beriyey, isimadaa beriyey oo dadkii dalkan waxa weeye dee waxa weeye ka naxayay ee u turayay baa madaxweyne ku-xigeenka beriyey. Wax kalena ma ahan, waxaa loo beriyey meel taliyihii militarigu iscasilay, meel taliyihii sirdoonku iscasilay, meel waxa weeye wasiirkii amnigu iscasilay. Waa intii qofka shaqada amniga qoseysay ee dadkan shaqadiisa waxa weeye dee u xilsaarnayd, amniga u xilsaarnayd. Haddii madaxweyne ku-xigeenku iscasili lahaa, Ilaah baan idinku dhaariye, sidee u ekaan lahayd Khaatumo? Dalku u turay ninka aad maanta caayaysaan in aad tihiin tiim waxa weeye aan siyaasiyiin ahayn oo dadka inay maagaan kaliya waxa weeye usoo gala miidiyaha. Waxaa caddayn u ah, war haddii intaas qof iscasisho waa uu madaxweyne ku-xigeenkuna ku biiro iscasilo, yay ceeb ku noqon lahayd, yay fashil ku noqon lahayd? So wixii aan dhoobdhoobaynay waxa weeye hal bacaad lagu lisa ma noqoteen. Tiraba dhowr jeer buu dabcaa inuu iscasilo. Intaan anigu ogahay waa la baryayey. War xilgaarsiinta waxa weeye inta waqtiga yar ninkan u hartay la dhammayso, dhibaataba ha kugu ahaatee. Tanaasulkiisii badnaa maanta muxuu dhalay? Wuxuu dhalay inaad caydaan, inaad waxa weeye su u hadlo, su u labisto ku mashquushaan, waxa weeye qaabka u istaago aad ku mashquushaan. Intaas waxa weeye waxa weeye tanaasulkii uu idiin sameeyey ay mirihiisii noqdeen. Marka in waxa weeye koox fashilantay oo ambalaas saaran oo dalkan waxa weeye iyagoo dhaawaca, waan idiin bishaarinayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan doorashada waktigeeda hadduu Cabdulqaadir ku qaban waayo ama intuu talada dhulka dhigo uu oran waayo, "War niman yahow, taladii wataas, hawsha aan hadda qabanayaana waqti noocaasay u baahan tahay," uu dadkii waxa weeye talada lahaa uu ku soo celin waayo, wallaahi bilaahi tallaahi sida maanta u eg tahay foosha xun si kasii fool xun bay u ekaanaysaa. Wax hadda dhacay ma jiraan. Cabdulqaadir waxaa la leeyahay kusoo noqo sharciyaddii, kusoo noqo axdigii kumeelgaarka lagu dhaariyey, kusoo noqo dadkii taladan kuu dhiibtay, la tasho, sida aad wax u rabtid dadka u sheeg. Xukuumadda waxa weeye xukuumadda xilka haysaa inay dalkan shaqadeeda ka qabsato oo waxa weeye ka saarto kumeelgaarka, yes, waa shaqadeedii weeye, laakiin shaqadeeda qaabka ay u marayso. Kiiba wuxuu soo qorayaa horgalkii khaniiska ah ee iyo doorka ah dhiladii kula hooyadaaba horgalada bastard iyo bastard ku dhalay. Marka waa kooxda qofka 70 jirka ah kaleeto TikTok u jooga dadka caayaya oo soo qoraya waa horgal. Anigu haddaan horgal ahayna wiil laandheera yar farax deerana bilaa adiga hooyadaaba dhashay.
War waa cayiidku dii.
Gara. Ogaa.
Ceeb xaasho gara.
Dayaxo, ma iisoo dhiibaysaa?
War intaadan inaadan laba qodob inaadan soo qaadan.
Ma adeerayaalow, hadalka waxaan kaga baxayaa wararta ikaadiya dee waxaa ku soo celisaan horgallo.
Garaad soo gabagabee.
Garad ayuu soo gogeynaya. Waxaa lagu soo celiyay horgallo, horgallo, horgallo. Dowladda Cabdulqaadir Firdhiye waa dowladda ugu horgallada badan weeye, dowladda ugu horgallada badan. Waxaa jooga agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga oo dagaalka socda wasaweyga agaasime ka ahaa, waxaa jooga taliyayaal, waxaa jooga saraakiil. Waaba dowladda ugu horgallada badan. Haddeer waxaa jooga xildhibaan Puntland oo xasaanadii haya oo xataa inuu xilka iska casilo xataa Khaatimo u quuri waayey oo dadkii bacadka taagnaa u quuri waayey baa hadda waxa weeye Laascaanood idin dhex fadhiya. Yaa horgal ku caayaysa? Yaa Hindi ku caayaysa? Yaa Puntland ku caayaysa? Idinku abwaan idin joogo gudaha idin fadhiyo oo soo dhaweeya bacdu istaagay uu xataa quuri waaye inuu xilka xubinta Puntland iska casilo, xataa wuu quuri waaye. In waxaan wada ay ciyaar tahay waxaa ku ogaanaysaa xataa xilka inuu ka tago, wallahi quuri waaye iyo billahi tallaah. Marka idinkii oo sidaa isugu raran oo koox isku raran ah, cid horgala ku caayina, cidna Puntland ha ku caayina. Hadday ceeb tahay, Puntland xildhibaanadeedii baa idin jooga oo aad maqaam siiseen oo soo dhaweyseen.
Garaad Dayaxow, intuusan qof kala qaadan, garaad, bal 5 daqiiqaysiiyo odagaya.
Cali Dhuuxayna dhaafo 5 minutes kaa ka dhacdi gooja cadaan siin doonaa.
Inaadeerow, Eldarodo waa beenta. Waxaad ku celcelisay ina Shiinaa inuu iscaslu doonayay. Bir dhexdaas oo aan Nairobi kula kulannay, waaba noo ducaynayayba, weligay xilma heleen. Wallaahi inuu iscasilo iska daayay, haddii la odhan lahaa kumeelgaarka ahay 6 sane soo socota ama 20-ka sane soo socota, wallaahi wuu joogi lahaa. Anaa la ilmaadeera Eldaarodow, beri dhaweyto oo aan is yeelyeelayayoo ninka la dhaho Firdhiye aan mucaarad, maalin aan isyeelyeelayo aan Firdhiye caayayay, intaa sawirkayga soo qaatay baa tiri ninkan waaba yuhuud, meelahan Israa'iil iyo meelahaas ka yimid, Dhulbahantaba maba ahaba. Garaad, muudgal dee, muudgal, muudgal. Maalinta baad sawirkayga wadatay ee caayaysa adoo Firdhiye iyo caayaya, maantana waxaad leedahay adeerkay baa ii sheeg maxaa la dhahaa oo malaba oo halkana oo waa su-aashii uu koolkooliya ku weydiinaye. Ninkan kitaab buu liqay, hadduu berrina kitaabka Garowe la aado intaanu dhaarino inaadeer yaa ka mas-uula? War ninkani waa horgal. Mideeda kale, haddii cid inaadeer faamlinimo lagu taageerayo, aniga sawiradaa labada nina meesha saaran, midna waa adeerkay, midna waa in adeerkay. Jamaal Xaaji Calina isagii aabbaha laba walaa ka dhalay, waa adeerkay ruma. Ninkaa kalena ee ii sheeg hogaamiye ku-xigeenka ahaana in adeer Dee waad garanaysaa laba nool maadeeraana. Adduunka ma jiro hogaamiye isagoo xilka haya koox mucaarada ku beero. Waa ii kow. Siyaasad xumada uu naga gudbiyey baaba noogu daranba. Ninkan inuu iscasilo iska daaye, walaahi 20 sano xilka wuu joogi lahaa. In adeerow, sida wax loo taageero ama dadka qof qof looga gado noocan maaha. Ninka la dhaho ina Khaliif waa nin shalay toole ka yimid Hargeysa. Xaqiiqaduna waxay tahay inuusan Somaliland diidanayn, uu Muuse diidanaa. Mideeda kale, markuu arkay biyuhu meeshay u socdaan, wuu isu soo dhiibay. Berrina wuxuu ku laabanayaa haddii ii sheeg maxaa la dhahaa sidiisaba Soomaalida waxay ku mamahdaa gacantii qaadqaad qaadqaad barataa gumudka dhaqdhaqaaqa. Haddii xilka loo dhiibo, berrina horgalnimo la aadaya. Ninku qofka bini'aadamka waxa uu barto ma daayo, waa ceebtiisa. Isaga iyo Axmed Karaash labadaba haddii xil loo dhiibo, inaad meeshii rabaan bay la aadayaa. Kan camoolaha baa imaaday ookiyaalaha madmadow wata. Dee qofkan anigu ii sheeg nin la dhaho dhinaca dheero oo bukaalin shidaal u hayn jiray oo uu ahaa xisaabiye habeenkii, weliba night shift buu shaqayn jiray. Anigu si fiican baan u garanayaa ninka la dhaho Ataash. Sabab xil umadeed loogu aaminaa ma jirto. Ina Shinana waaba ninkaa isagoo hogaamiyaha ah ku biiray bahalkii. Odayga adeerkii Jamaal baa wax rajaa meesha ku jiray. Jamaalla meel khaldan buu maray, ha soo laabto. Marka niyow, ha ku dhaaranin walluhu sidiisu waa qof bilaaadana. Inaad waxaad ku dhaaranaysid waa dhaar Ilaahay, kitaab baad liqaysaa. Ninkan uu dhowr jeer baa laga baryey. Anaa xogaal waa cid ina Shina iiga xogaalsan ma jiro. Weligu inuu iscasilo iska daaye. Laascaanood buba wuxuu u arkayeyba Roma. Haddana hawdkiisi baanu ku celinaa inaad ninka horgallada raacay isagoo weliba xilka haya, hogaamiyihii ugu horreeyay koox mucaarada dhex taagan aanu aragnuu noqdo. Waaba yaabanahay, wuxuu ku hadlaan garan waaya. Inaadeerow, qofka aad gadasaan ama aad shacabka geyso. Midda kale, bees shacsiyaad, anugu runtaan idiin sheegaya inaan cid aan Firdhiye ahayn idiima hayno oo aanu xil iyo masiir SSC iyo ummad ku aamini karno aan Firdhiye ahayn ma jiro. Anu waxaan idin dhihi lahaa shalay toolaba Eldaarodow Firdhiyeed ii caayayse, inaadeerow Firdhiyahaaga iskaga laabo oo ii sheeg ninkaasaan wadanaayo doonayna inuu SSC Khaatumo 5ta sane soo socota ii sheeg uu madaxweyne ka ahaadee, dee iyadii ku laabo. Waana nin adeerkaaya. Waxaan qabyaaladda iska daaya iyo reerreerkan iyo waxaan aad ka dhex aragtaan. War shalay toole markii Buuhoodle Kalshaale dagaal ku socday, ninka la dhaho Cabdisaaq Khaliif Muuse Casilo hadduu Muuse diidaneen, markii Saaxdheer iyo Kalabeer la fadhiyey Muuse Casilo waa nin Muuse diidan. Hadeertana saaxiibkiisa xilka jooga oo Ciro ah, waanu ogahay anigu waxa fangaraynaya ee dhaqaalaha siinaya ee hadeerta kule SSC Khaatumo madaxweyne ka noqo waa ninka la dhaho Ciro. Horgalnimadu inaad dee caado anigu garan maayo, maad ba hadli jirin goorta hadalka barataye. Ma Khaliifka dartiisaad hadda hadal u baratay, Eldaarodo? Meeshan inaga kala kaxeeya oo dadkan horgallada inaad inaga aasa. Waxana iska daa cid ama aamin hama aaminin. Reer SSC Khaatumo cid aan Firdhiye ahayn hadday xilka qabato waaba ku dagaalamayaanba, qoriga qaadanaya. Cid kaloo isku hayn kartaa maba jirtaba. Waxaan maqlaya adoo kusoo celcelinaya madaxweynuhu Buuhoodlow ii sheeg dembi ka gala. Buuhoodle madaxweynuhu dembi kama gelin, bariis buu diiday, taasna dembi ma noqoto. Inaade madaxweynaheedii buu ahaa, hadeertana waa yahay. Buuhoodlena waad arkaysa waraysi dad shacabkaa la waraystayoo maxaa la dhahaa, waad aragteen dadka reer Buuhoodle cid aan Firdhiye ahayn oo masiirkooda ku aaminayaan ma jiro. Yaa nagula galgalanin Buuhoodlaa saa yeeshay iyo ninkan horgalkaaya aad adeernimada u taageeraysana inaad ru isku xishooda na dhaafi. Qofkan Hargeysadiisa ha loo celiyo weliba.
Thank you.
Waa ka baxa.
Aad mahadsan tahay. Gooja Caddo ma joogtaa, saaxiib Gareed?
Caawa dhan baan ixtiraamaya qolkeeda.
War Gooja Cadde ku qaata Dhulbahanta muur gala. Gooja Cadde ku xig, saaxiib, raalli ah wallahi ninkaas.
Waa idin salaamay horta marka ugu horeysa. Horta qofka reer Khaatumo ah shakhsiyan yani xaq buu u leeyahay horta inuu isu soo sharaxo. Qof kasta oo muwaadina oo reer Khaatumo ah xil inuu Khaatumo ka qabto waa soo sharaxi karaa. Qofku markuu isu soo sharaxo, fikraddiisa ayuu soo bandhigaa. Fikradda markaa uu soo bandhigo ayaa lagu qiimeeyaa. Laga bilaabo fikradda uu soo dhigo oo lagu qiimeeyo, halkaa ayaa markaa waxaa ka bilaabaysaa baaritaankiisa, backgroundkiisa la baarayo. Ilaa iminka saddex nin baa hadlay.
Mid wuxuu yidhi wiilal dambe bilaa micne nagaga dhiman maayaan, walaalaha deriskana waanu isdhex maraynaa. Waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Yacni 800 ilaa 1000 inta u dhaxaysa oo xabaalo wadareed loo sameeyey bilaa micnay ku dhinteen. Kaas waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Kunka iyo siyaadada naafada ah oo dhaawacana bilaa micnay ku dhaawacmeen. Mid kale wuxuu yidhi 2 sano ayaan waxaan ahaa ra'iisul madaxweyne ku-xigeen, waxba kama ogi, wax socday iyo wax la qabtay waxba kalama socdo, waxna ma ogeyn. Kaasuna waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii Shiine baan filayaa in magaciisa la yidhaahdo. Anuu magacaas baan u maqlay runtii, magaciisa saxaa ma garanayo, magacaas baan u maqlay. Ninka saddexaad oo hadleena reer ayuu ku tuuntuunsaday gudahooda dhexdooda waxa ka dhacaya iyo waxay isku qabaan, asaga oo sheeganaya xildhibaan ka mid ah SSC Khaatumo, asaga oo sheeganaya inuu ka mid yahay guddiga dastuurka. Shirkaa la isugu imanaya inuu kasoo horjeedo. Haddaba Jamaal wuxuu ku tuutuunsaday reerka la yidhaahdo Warsangeli. Inaad la socotaan iyo in kale mooye, intaanu hadlin saacada ka hor waxaa BBC-da laga waraystay isim ka mid ah isimada oo nin dhallinyaro ah oo waa wiil uu dhalay Cabdilaahi Cali Ciid, garaadkii reer Saalax uu dhalay oo markuu odagu dhintay dhaxlay. Hadalkaas inankaas ku hadlayey iyo hadalkan Jamaal ku hadlayey isku mid bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa inaydan idinku la socon, laga yaabaa dad la socdana inay jiraan. Jamaal nin lagu jihayey reer ayuu u hadlayay fakarkiisa.